Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Tusmadan waxaan uga hadli doonaa arrimo la xiriira marka laga hadlo mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool gobolada waqooyiga ama Somaliland, xaaladahooda nolosha iyo sidoo kale dareenka ay ka qabaan marka laga hadlo xaaladaha hadda taagan ee siyaasadda iyo guud ahaan midnimada Soomaalida. Waxaa ila fadhiya Aadan Jaamac Kaahin oo ah xildhibaan laga soo doorto golaha deegaanka, kana mid ah xildhibaan golaha deegaanka gobolka la yihahdo Buckinghamshire ee wadankan Britain. Aadan, kusoo dhawo Ha Noolaato. Aad iyo aad baan ugu faraxsana inaan kula kulmo. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo gobolkan aad ka soo jeedo ee waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, arrimo ka jira. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maxaa hortaagan wadahadalka Soomaalida inuu ku dhammaado wax la fahmi karo?
Dadka waqooyin waxaa lagu tilmaamay dad muwaadiniin fiican yihiin oo dadka halganka waddanka qayb fiican ka qaatay, sugaanyahana caqli badan baa lagu baa aad iyo aad lagu maartay matalaan. Waqti badan ku bixiyeen runtii in shanta Soomaaliyeed ay isu timaado, iyagoo weliba volunteer ahaan u tegey Muqdisho markii ay Soomaalinimada sameynayeen. Waxaasoo hawla way qabteen oo dad Soomaalinimada ka maqantay maaha. Haddaan anigu doonaya inaan maanta London qabto oo dariiqa aan u maro oo aan dariiq khalada maro, dee hadda waxay noqonaysaa markaas wixii in la gaari waayo oo dadkii waxaad sheegaysay ay maaragtay ay noqoto wax meel dee aan waxba loo gaari karin. Taa caddaynteed waxa weeyaan, hore loona sheegay, haddana ku celinayaa, waa la mar habaabiyey. Constitutionka ee sanadka markii hore wuxuu ahaa in xukunkii markaa Maxamed Siyaad Barre oo markaa beryihii dambe ahaa dhibaato badan u geystay waqooyiga in la iska xoreeyo, dabeetana koonfurtii waqooyiga ay wada hadlaan oo Muqdisho la isugu tago, markaa dowlad isku dhafa la sameeyo. Marnaba kuma oolin constitutionka ee sanadtu lahayd wax kala go' la yidhahdo. Kala go' marka waxaa keenay keliya, sidaan hore u sheegayba, Cali Mahdi markuu ku dhawaaqay madaxtinimada ayay niman calaysan Burco kaga dhawaaqeen go'niinka. Ha ahaatee, inkastoo rag badan oo aqoonyahanniin ah oo ka mid ahaa nin loo jeedo Dhuxul ka mid ahaa, Hadraawi ka mid ahaa, Cismaan Kalluun ka mid ahaa, intuu SNMta ahay markaasi ay diideen inay weynaa ka qayb qaataan, macnaha arrinkan waxaa isku diideen oo dhahdaa anagu constitutionka SNMtu midnimo ayuu qorayay ee anagu waanu diidanahay position qaadano ka tageen. Ilaa hadda Hadraawi boskiisu taagan yahay. Cismaan Kalluun waa taqaanaa dee mar walba hortagayaan ma aragta, waana raggii SNMta ka mid ahaa ee Itoobiya kasoo galay ka mid ahaa markaas.
Yaa rabay marka arrintan in arrintan qadiyadan ilaa hadda taagnaato?
Horta markaa niman dhalinyaraha oo caraysan oo markaa dee waddanka burburay caraysan bay ahayd, laakiin markaa waxay ahayd in xaqiiqada dhabtaa la taabto, la yidhahdo sidan ma soconayso. Laakiin waxaad moodaa in la iska aqbalay oo la socodsiiyey. Qofka biniaadamka haddaa aragti inuu khaldan yahay, dee inaad aqbasho maayo, waa inaad xaqiiqada sidaa kuwa u taabanayn u diidanaynba in loo sheegay ahayd. Saas horta arrintu markii hore baa u dhacday.
In la garamo ayaa ka horeysa diidmada. Haddii maanta nin xagga istaago oo diido oo nin kale diido, wax imaanayaaba iska yar. Laakiin haddii la garamo oo la garami lahaa, waxaad moodaa reer waqooyigu inay garta heli lahaayeen oo niman maaragtay Soomaali ah oo soomaalinimadu ku fiican tahay oo midnimadii dhaliyey, sababteeda lahaa, dalkii isku keenay, shuruud la'aan keenay, maxaa la yidhaha, madaxa dhiibtay oo hanaloo taliya yiri, oo ma taqaannaa sidii ay mudnaayeen aan la marinin ayay noqdeen. Taas waa garta imaan lahayd haddii soomaalinimo loo wada fadhiisto. Laakiin markaad tiraa soomaalidaba ka mid ma ahi, gartaa meesha ma qabanaysa, soo maha?
Waxaa jirta mar qofka biniaadamka isagoo gar leh oo gar beelayo oo ku raacsan agista dad koonfureed ka mid ah oo runaantii aqoon-yahaniin ah oo arrinkaas ka garaabin waa jiraan. Lama odhan karo dadka dhan baa xun. Dad badan oo arrintaa ka garaabay way jiraan, si aad ugu sheegaysid, oo le dadkina dad muwaadiniin ay ahayn. Markii la isku darsanayay khalad baa la sameeyey, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wax dhan koonfurdaas u taxday, nimankan xaqooda lama siinin, way jiraan. Laakiin waxaa loo baahaya qofka biniaadamka ah, qofka isagoo hadlaa meesha yimaado. Haddii markii dadki ku garaabeen oo adiga meesha iman weyso, waxaad noqonaysaa ninkii garta lahaa ee gartii waayey. Marka horta arrinta waqooyiga soo dhacday oo dadkii gartami lahaa ayaa meeshii iman waayey, soo garamaysid. Markii dambe waxay noqotay dad danaystayaal ah inay meeshii qabsadaan oo waan goosanaya. Markaa ay noqotay wax lagu baactamo oo lala sii cararo marba oo dadkii lagu sheekeeyey waxaan raadinaya, macnaha gooleen baan raadinaya, xagga baan raadinaya, oo sheekadii noqotay sheeko aan dhammaanayn oo mashruuc oo kale ah oo qofkaasi uu doonaya keliya inuu ku kala xog ku helo. Taa tusaalaha waxaa keenaysa haddii aan caddaynteeda keeno arrintaas waxaa u dhacaysa. Hadda Somaliland waxaa jira saddex xisbi baa jira. Saddex xisbi markay hadlayaan waxay dhahdaan waan go'aynaa, ictiraaf raadinayna. Macnaha waxa weeyaan haddaad hoos ka eegtana, nin baa maalin la hadalkay wasiir, waxaan ku niyow Haddii go'itaankii socon waayo dee intaasoo la raadinayay, dadka maxaa runta lagu sheegi waayey? Waa xisbiga hadda xaakimka waddanka taliya wuxuu yidhi haddaan runta sheegay anigu idhahdo waxba waan soo weynay, mid kale been sheegaya oo xisbiga mucaaradka wuxuu leeyahay anaa soo raadinaya, dabeedna foodka laga helaya. Marka waxay noqotay wixii mashruuc beena oo dadkii meel kale oo aan loo baahnayn la gelinayo. Dadkii dhalinyarada ahaa ee waddanka ku koray ee dagaalada korena barbagaando iyo nacayb koonfurta Soomaaliya iyo Soomaalinimada nacaybka eedmaad moodaa dhinaca media iyo tifiyada iyo meel walba ay la taagan yihiin kuwani. Marka su'aal la weydiiyey markaad aragto madaxdooda, haddii su'aal la weydiiyey qaarkood oo lagu yidhahdo sicir bararka waddanka yaalla, dhaqaale xumadan, musuq maasuqan, maxaad ka qabanaysaa? Intuu ka jawaabi lahaa wixii la weydiiyey badanaaba waxa kale oo cararaa.
Hadda marka laga hadlo arrintan Somaliland, dadka qaar waxay isku arkaan dad Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya ku nool, laakiin qabaa'ilka waxaa la tilmaamaa gaar ahaan Burco iyo Hargeysa dadka degan inay yihiin dadka waxaan Somalilandnimadan iyo waxaan aaminsan ee ma taqaannaa raba, laakiin qabaa'ilka kale oo meesha degan aan lagu shabadayn karin arrintaas. Wixii laga gadooday oo hadda aad sheegtay oo ahayd in madaxweynihii iyo caasimadii iyo ra'iisul wasaarihii ay koonfur qaadatay shalay, maxaa maanta Hargeysa iska bedelay?
Horta waxa weeye markii hore dadka markii ay leeyihiin waan goosanay oo kaleeto, waxyaabaha dadka lagu barlaxowsanay waxay ahayd cadaaladdaraan tirsanaynay, gaar baan u baxaynaa, markii cadaaladdii baanu markaa anagu dhisanayna. Okay, dadkii baniaadamka markaa markii hadal keenay meeshan tii ay markaa dadka lagu markaa dadka loo sheegayay wax meesha ma imanin.
Laakiin si nin cadaalad darro ka tirsanayay shalay Soomaalida oo aad og tahay siday ku dhacdayba dhacday, inuu isaguna cadaalad darradii uu tirsanayay uu sameeyo oo caasimadii qaato, madaxweynihii qaato, maxaa la yidhaahdaa, wasiiradii dalka ugu muhiimsanaa qaato, labadii gole xukumo, maxaa isbedelay?
Intaas anigu waxaan arkaa kulleftii waxaa loo baahan yahay dadka in dadka xuquuqdooda la eego. Dadka waqooyigana ama bari ama galbeed ahaada way siman yihiin, laakiin saad u sheegaysa hadda horta waxaad moodaa dad gaar inay isku taxeen. Taasi kule aniga lafteeda uma arka dee.
Haddii lacal ay dhici lahayd maanta in Hargeyso madaxweynaha uu cid kale yahay oo dowladdii mataqaana xilalkii waaweynaa beelaha kale ay haystaan oo beesha dhexe ay tiraa caasimadan qaadanay, laakiin xilalka kale dowladda waaweyn qaata beelahan kale ma taqaannaa nala degan, waa la garaabi lahaa. Dowladdii Xamar waxay dhihi lahayd dadka Xamar deganaa dadkan way naga gobsan yihiin. Laakiin wixii aad maanta samaynayso haddii shalay la sameeyey, maxay tahay cabashada jiri karta?
Waan ku raacsanahay saad u sheegtay, way arka weyn waxba aragta markii meel xaqiiqa taallo lagama qaado. Waa runtaayo madaxda meel u badan meesha waa beelaha dhexe u badan yihiin. Waa runtaa in marka la qabto taas power sharing waa runtaa, way jirtaa, waa xaqiiqa weeyaan oo si la doonaya uma dhicin. Waxaa kaloo meesha ka baxay oo dadkii markii hore lagu ballan qaaday oo la yidhi haddii aan goosanno anu cadaalad darra ka soo cararno oo maaragtay maxkamadaha iyo sinaanta iyo waxaasaan muujinaynaa si aanu qofna qof maaragtay wax xadgudbin. Taa lafteeda wax khalaad baa ka soo baxay. Waad arkaysa musuqmaasuqii baa cirkii maraaya, ama maxkamadihii laftoodii lacag la kala qaadanaya oo qofkii doonaya kiiskii lacag dhiibaya, booliskii baa musuqmaasuq qaadanaya. Waxaasoo dhan markaa wixii dadkii lagu ballan qaaday xataa markii hore lahaa waan goosanayna oo cadaalad darra tirsanayna, dhinaca power sharingkana waa runtaa, waa jirtaa oo way dhacday. Dhinacan kale ee maaragtay xataa gudihii xataa si lagu waddanka ku dhaqmayay, maamulka ku dhaqmayana, dadku wixii lagu sheekeeyey meesha ma taalo.
Marka la wada hadlo, miiska la fadhiisto, beelaha waqooyiga degan tabasho ma wada qabaan oo hal beel oo gaar ahaan Burco iyo Hargeysa deganaa tabashada qabtay. Tabashada beeshaas ay qabtay ee ahayd xil Soomaaliya prime minister iyo madaxweyne inay ka weyso darteed miyaa loo maquuninayaa beelaha kaloo dhan? Ama fad ama ha fadin, waxay beesha dhex rabto ama ha la go'o ama ha la midoobo, miyay ku qasban yihiin lixda beelood oo kale meesha degan?
Waa khaladaas hortaa uma arko. Anigu laftii waxaan ka tirsan dadka dhexe ama Burco Hargeysa ka soo jeeda. Waxaan qabaa anigu ra'yiga odhanaya dadna in dadka kale la muquuniyo kale xaq laguma laha. Anigu waxaan qabaa dadka odhanaya baan ka mid ahay in waqooyiga marka hore ay wada shiraan oo midoobaan iyagoo wada socda from Borama, Hargeysa, Burco, Laascaanood ilaa Laasqoray, intii markii hore gobolada qaatay. Markii la heshiiyo oo la isu keeno kabacdina waa fikirka waxaa qaba Cali Khaliif Galaydh baa qaba, waana ku raacsanahay. Cali Khaliif Galaydh si fiican buu fikiraya, ilaa hadda dad si fiican u fahmaan leeyahay.
Dad aqoon-yahana oo Soomaaliya oo arrimahan aada uga faallooda iyo dad ajnabiyaba waxay qabaan arrimahan dhulka Somaliland ama Puntland ama Koonfurland waxa la rabaa la yidhahdo laanlaanka ah inaysan maslaxad badan ku jirin. Sababtoo hadda Somaliland dadka degan Soomaaliya uun isku yihiin maahane, waxay isaga sugayaan ma laha.
Kelmaddan marka Somalilander iyo Puntlander iyo waxaa loo sameeyaa waa jinsiyad kale oo aanan jirin wey, sababto dhul laguma abtirsado. Ninka Samaroon ama ninka mataqaana Harti ama iyo ninka Isaaq Soomaali isku yihiin. Dowladdii Soomaaliyadana qabiil lagu dhisay oo baarlamaanka lagu wada jiraa. Arrintan dhulka Soomaalidu kuma heshiin karto tii qabiilka ku heshiin weyday. Marka ma isleedahay waa hawl kale iyo gacmo daalis Soomaali oo dalkoodii dhan lumisay in haddana la yidhaahdo dhul dhul ha isku raacaan? Maxaa isku tolaya Gadabuursi iyo Isaaq? Maxaa isku tolaya oo ka dhexeeya?
Waxaa weeye horta laba xaala meesha taalla. Mar weyn horta laanka lagu sheegayo wuxuu ka bilaabmay Somaliland. Somaliland markay bilaawdayna Puntland oo ku xumaynaysa kuwan oo le qoladan iyana ay keenin baa ka horgeysay, kuwiina qaar kale kusii xumeeyey, qolaba qolay ka daba qaadatay. Marka wuxuu iska noqday wixii lacag sarif oo inflation galay oo socotay oo istaagi weysay. Bal horta waxa weeyaan land siisaba Soomaaliya dal uma aha. Saan ku sheegayna waxaa waqooyiga isku talaya waxa weeyaan waxaa isku tolaya dhaqan baa isku tolaya, waxaa isku tolaya ood baa isku tolaysaa, waxaa isku tolaya macnaha dad dee wada dhashay weyn. Marka
Dhalinyarada waqooyiga, reer waqooyiga ka dhexaysa ee nimankan hadda kaba soo qaad Laascaano iyo degan iyo Ceergaabo iyo degan iyo Baran iyo waxa nimanka Hargeysa degan, dhalinyarada ka dhexaysa ee aan ka dhexaynin dadka degan Xamar ama Garawa degan ee uu sheeganayo qofka Somaliland degan maxay tahay?
Horta waxa weeyaan dee meesha niman siyaasiyiina ayaa kaar isticmaalaya, laakiin xaqiiqada dhabtaa meesha laga hadlaya waxa weeye wanaagda ku sheegay Cali Khaliif kale oo kale waa nin kasoo jeeda dee goboladan hadda Khaatumo oo kaleeto. Doodiisu waxay maraysaa annagu oo ab ka dhow baa la yidhi, ninkii aad isku oodtihiin oo isfahmaysaan oo iska dhasheen oo isdhex dhigteen uma isfahmi kartaan, nimanka waxbaa naga dhexeeya. Marka sidaa uu fakirka u keenay ninkaas waxaa ku habboon in macnaha waqooyiga ay isu yimaadaan oo from Borama intii dee 60kii wada socotay markay isu yimaadaan oo ay dee maamul isku afgartaan ayagoo wada socda ay koonfurta hortagaan. I am sure markaas waxaan hubaa anugu haddii koonfurta miiska loo garaaco inaan hadli karin. Hadda waxa weye marka iminka koonfurta la hadlayo ee dowladda la dhisayo waxay ku doodaa, waxay dhahdaan prime ministerka anaa qaadanaya madaxweynaha, sababta waxaa weye waqooyi meesha ma joogaan ba odhanayaan hortoodii. Laakiin markaad isku wada socod tagtaan meeshay tagtaan shakii soo bedelaysa.
Maanta nin la eedeeyo ama nin dhib u geystay loo daba kaco ama gocosho lagu noolaado ma xalinayso mana na caawinayso. Maxaa xal u ah Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana reer Somaliland?
Okay, waxaa xal u ah waxa weeyaan horta dadku bini'aadamka way heshiistaan waana heshiiyaan, laakiin waxa fiican mar walba in xal la helo. Qofka bini'aadamkana inuu yidhahdo mar walba un anigu ma heshiinayo xal ma keenayso. Haddaan tusaale soo qaato ninkii la odhan jiray Mandela, 7 sannadood buu xidhnaa, jeel baa lagu waayey, waa la garaacay, waa la baadilayay. Maalinta soo baxay oo dadkiisu ay cadhaysnaayeen oo ay awoodda heleenna waxay ku yidhahdeen waanu aargudanaynaa. Wuxuu ku yidhi ha aargudanino. Markuu la hadlay oo cadhada dejiyay wuxuu ku yidhi miyuu jiraa buu nin aniga iga badan iga dhib badan oo ay caddaanku xogeysteen? Maya baa la yidhi, waa 7 sana ayaa la haystay buuri, aniga baa saamaxay buuri. Waxaad yeelaysaan haddaad aargudataan buuri, dhaqaalaha waddanka burburaya, caafimaadka burburaya, yunooyinkiyaa burburaya, dhibaatooyin badan baa imanaysa aan laga soo kaban karin. Maalin guriga, maalin keliya guriga waa dumin kartaa buuri, laakiin ma dhisi kartid buuri, waqti dhan ku ayaa dhisto. Sidoo kale waxaa laga reconciliationka ama saamaxaadu waa wax muhiima loo baahan yahay boqolkiiba. 5,000 oo qof bay ka dileen, 5 milyan baa laga dilay Jewishka, Yuhuudda ka dishay Jarmalka. Haddana maanta waa arkaysaa waa dad asxaab heshiiyey. Waxa weeyaan qofka bini'aadamka ku noolaado maaha 50 sannadood baan caynkaa lagu sameeyey inaad mar walba taagnaato ma aha. Waxaa fiican qofka bini'aadamka ah inuu hore eego oo dibna ilaawo, dibna isagoon ilaawin taariikhdiina dib u dhacdana ka faa'iidaysto, wax ka barto, hore u socdo. Hore la waxa weeyaan waxay dhaceen way dhaceen. Dhibaatada ugu badanna ku dhacda waqooyiga, laakiin dee xataa militariga laftiisu meelo badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid lafteeda dhibaatooyinka soo diyaaradaha iyo burburka badankiisa uu ku dhacay waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa bara xoog ku dhacay. Haddana koonfurta lafteeda dhibaato badan meelo badan baa ku dhacay oo Beledweyne ka mid tahay oo Galkacyo waa la soo gaaray, dhibku soo gaaray. Waxa ka wada waxa weeye Soomaalida sideedaba ama waqooyigan koonfur ahaato wax isu dhaama ayaga ma jiraan. Dadka waqooyina waa inay xaqiiqada dhabtaa taabtaan, si lagu sii jiri kari maayo 26 sannadood oo maalin walba odhanaya sanad walba ictiraaf baan raadinaya.
Waayo 26 sano ictiraaf la raadinayay, waxa maanta dad badan ay ka gelgelinayaan waxa weeye halka loo socdo.
Ma soconayso.
Berbera go wax lagu qaada ka weyn ayaa la dhihi jiray.
Maanta waxaad aragtaa 19% in xabashidii la siiyey oo ay sheer ku leedahay Berbera. Waa waxaanan dhici karin, taariikhdan hore u dhicin. Dadkii sameeyeen waa loo sacbinayaa maanta. Arrintaa adigu maxaad ka fahansantay?
Horta arrinta waxa weeye, waa arrinta waa laba qaybood. Marka hore waxa weeyaan horta niyow nimanka meesha jooga waxay ciyaareen game bay ciyaareen. Shaladka sanada ugu dambeeyey colaad iyo xumaan bay dadka Soomaalida ay dhalinyarada ugu abuurayeen oo ay maalin walba lahaayeen, macnaha simaa loo geystay, simaa loo geystay. Dadkii marka waxay noqdeen dad meel aan ku xidhano oo aan macnaha walaalkoodba garanaynin. Markii intaa kala dhaciyeen oo ay ka faa'iidaysteen oo kii qeeliya ama muran la muramaya dhaqaalaha waddanka caynka mu noqday, mar walba yidhahdo wax doonaysa waddanka inaad nabadgelyada burburiso, maxamar baad tegeysaa, way noqotay wixiiba wax maaragtay dadkii lagu barashagareeyo. Ayay dadki waxay noqdeen dad saa meel ku xidhan oo saa laga haleeyey. Intaa marka dhacday waa kuwan bilaabay marka inay wax walba sameeyaan dadkii hortaagan. Sababta waxaan taa u leeyahay waxa weeye dadka waqooyigu dad dhiig ahaan jirin, dad sidaasoo kale aqbali kara. Dadkii aan naqaanin berigii hore may ahaan jirin, way mudaaraadi jireen, way qeylin jireen, way dagaalami jireen. Waxaan meesha soconaya waxa weeye waa dadka maskaxda laga brainwash gareeyey. 5 sanood baa lagu aqriyaya waxan dadkii walaalahood ah ee ay heshiin la samayn lahaayeen, la heshiin lahaayeen baa laga hor istaagay. Dad dana gaara wata ayaa waxaan samaynaya. Marka waxa weeye horta maanta meesha la gaaro meel aad u xun, qof kastaa ka xumaanaya. Anigu waan ka xunahay, aad 100% ka xumahay. Maanta anigoo taariikhaa jooga in nin xabashiya 19% la siiyo dekeda Berbera, saldhig Berbera, saldhig military oo duqeynaya Yeman oo dad masaakiin oo waxba carruur iyo naaga fadhiyo oo xaasas anagoo kale aan leenahay diyaarada ku garaaceen ka kaceen meesha oo aqbalay. Ninkii xabashiga dhulkii la siiyey 58 kii qaatay dhulka hawdka ama dhulka Ogaadan berigii horeba, maantana la leeyahay walaalkii weyn la soo dhaweynayo ya oo xarun ahaantii ninka soomaalinimadan aaminsan aanu qaadan karin, ama odayaashii hore aniga ay dhalay odayaashii ahaa maanta wax qaadan karaan maaha. Waxaan u arkaa kuwa maanta waxaa sameynaya. Weliba qaarkood wasiir khaarijiyaha maalin wata ka hadlayay iyo ninka wasiirka madaxtooyada oo markii hore ay qariyeen kontraadkan oo hadda ay sheegeen, markii dambe ku doodayaan oo ay leeyihiin ka badan bay xaq u lahaayeenba. Waxaan u arkaa inay yihiin mujrimiin dambiilayaal ah oo waddanka meel xun ku wada oo shacbiga meel xun ku wada. Waxaana u wada waxa weeye shacbiga Somaliland ama shacbiga waqooyigu dadka noocaas ee u jeedinaya meesha khaldan ee xabashida ku soo hoggaaminaya waddankooda ee walaalkooda Soomaaliya ka eryaaya, hadday iska sare taagi waayaan taariikhda ayaa sheegi doonta.
Waayahay, ma isleedahay marka khatar ayaa kuu muuqata oo ah dalku inuu af libaax geli doono?
Ha, way muuqataa. Ninka mucaaradka xisbiga sheeganaya, anigu ma arkay inuu mucaarad yahay. Ninka mucaaradka xisbiga sheeganaya dowladda ka soo horjeeda waa inuu ahaado nin open minded ah, wax walba ka hadli kara khalaad kasta. Arrinta markay timaado Ethiopia, ninka mucaaradka ama Waddani sheeganaya ama UCID sheeganaya kama hadli karo. Dadkii aniga la mid ahaa ee ka soo jeeday ama Burcaama Hargeysa ee arrimahan aan ogoleynna chance ay ku hadlaan la siin maayo. Mucaaradkiina waxaa loodhanayaa waa mucaarad, markuu hadlana Ethiopia markay noqoto hoos buu gelaya. Example ku siinaya Somaliland constitutionkooda ma Somaliland Soomaaliya constitution wax ku qoran dhulka hawdka ama dhulka Ogaadeen inuu yahay dhul la haysto, dhul xabashidu ay qasab ku haysto, dhul Soomaaliyeed yahay. Constitution Somaliland ma qeexayo arrinkaas. Macnaheedu waxa weeyaan waxay aqbaleen in dhulkaas laga qaatay ay xabashidu leedahay. Hadduu ninku been sheegana runtii barta imanaysa. Marka caynkaas ay ku qorteen oo xabashidii dhulkii ay uga aamuseen oo ay sidaa u daayeen baa dadkii la xasuuqay. Markii la xasuuqayna su'aal la weydiiyey, waa ka jawaabi kari waayeen. Madaxweynaha markii su'aal la weydiinayay wuxuu ku yidhi Cabdi Iley oo markaas uu ah oo ahaa ninkaan haysta Jijiga oo isma ah nin miskiin oo la haysto oo xabashida ay gumaysanayso xor ahayn, kiiba ku yidhi dadka daaweeya wax ku hadli kara ma.
Arrimahan oo kale hadday noqon lahayd halista hadda lagu jiro oo guud ahaan qarannimadii iyo umadnimadii Soomaalida ay ku jirto, iyo iyadoo 26kii sanaba la tiriyo in Soomaalida cadowga ka sokow ay gacanta u gashay dadkii ugu liitay, ugu qabyaalada badnaa, ugu musuqmaasuqa badnaa, ugu damiirka liitay, maxaad isleedahay maanta? Yaase isleedahay maanta xil baa saaran oo aad isleedahay hadduu xilkaa gudan waayo?
Horta waxa weeye aniga lafteeda maan sheegin, laakiin caalamka dhan baa sheegay sida lagu bixiyey dekadda Berbera imika ama saldhigga Berbera ay sheegayaanba waa musuq maasuq. Maamulku markuu musuq maasuq yahay maamul maaragtay sharaf leh maaha, oo qof inta lacag loo dhiibo la siinayo laga seexanayo wax sharaf ma laha. Qof walba uu arkayay markii laga seexayay baarlamaanka Somaliland in waraaqan loo sheegay, waxba loo sheegay, khasab laga seexay. Ragga maamulka haysta meeshana qoraalo badan baa laga soo saaray inay musuq maasuq lacago badan dhaceen oo ay la tageen. Maanta SDF qol loo yaqaan la yidhahdo Somaliland European Fund oo Somaliland sii jirtay 60 Milyan, 60 milyan sanadkiiba way jireen markay arkeen musuqmaasuqa meesha yaalla. Marka niyo waxa weeyaan horta dhalinyarada loo baahanya inay kacaan, sababta waxa weeyaan dhalinyarada mustaqbalkooda meesha yaalla. Dadkan ugu badan ee maalin walba qaxaya, nasiib darrada ee carabada isu tuurayana, dhalinyarada u badan ee ka qaxaysa meesha kuwooda ku jira u badan kuwii ku dhimanaya baddii Masaarida 500 ee duunta ku dhimanayay, dhalinyaro ka tagtay waqooyiga Soomaaliya meel kastoo ahaatee bay ahaayeen. Kuwii badda lagu dilay maalinta Yaman ayagay ahaayeen. Su-aasha isweydiiska waxa weeyaan, war haddaaba dhulkii aad tiri waan anigu waddankaygaan deganahay, maxaa ku qaxinaya? Ma afar nin oo waddankii haysta waddanka ku qaxaysa? Iska qabo. Dhalinyarada meesha taala maanta shaqa ma haystaan. Anigu markii aan dowladdii hore Soomaaliya aan iskuulla dhigan jiray, iskuulka bilaash buu ahaa. Soo dowladda dugsiga dhexe, hoose dhexe ilaa jaamacadda lacag baa laysiin jiray 200 oo markaa friiga ahaa. Haddii dadkii soo dhalinyarada Somaliland maanta aanay waxbarashadii aanay bilaash ahayn, oo caafimaadkii uu maanta yahay oo aanu caafimaadkii uu lacag yahay, oo privatekii uu ka xoog batay wixii dowladdu lahayd, ya oo musuqmaasuqa meel walba yaallo, ya oo security Ethiopia ay meel walba soo gelayaan, oo maalin walba arkayso waddankiiba khatar ku jiro, oo maanta Hargeysa iyo Boorame iyo looga dabaaldegayo waxa loo yaqaano qowmiyadaha Ethiopia, ya de wax meesha harsan ma jiro. Markaas waxaa la odhan dhalinyar odhan lahaa, war ka kaca meesha oo nimankan siyaasiyiinta ee kala xariixanaya kursiga ee mushaharada $2,000 qaadanaya meel idima wadaane, ka kaca waddanka hala sare kaca, hala xoreeyo waddanka.
Taariikhda la qalday ee Aadan inaan xusno u baahna waxaa ka mid ah SNM waxay ahayd Somali National Movement. Wuxuu ahaa urur Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya inuu xureeyo oo dulmiga ka dulqaado u dhaqdhaqaaqayay, sida USC iyo SSDF iyo kulligood staasay wada wateen. Dhalinyarada hadda aad ka hadlayso ee dhibaatada ku nool, ee waxbarashadoodii aan haysan, ee dhibaatada ku nool, waxaa loo sheegay in magaca Somaliland ay ku dagaalamayeen oo qadiyadan Somaliland go'itaankeeda ay u dhinteen askartii iyo jabhaddii Somaliland ku dhimatay ee SNM u dagaalamaysa. Arrintaa ma sax ba?
No, ma jirto, taas ma jiro, wax jira maaha.
Cunugaas marka maanta maxaad ku qancinaysaa?
Waxa weeye tan waxa weeye waa marhaabid weyn. SNM constitutionkeedii wax la yaqaano weeyaan wuu yaalla. Taariikhda been lagama sheego, taariikhda been lagama sheego. SNM qof walba uu garanaya SNM wax ku yaalla, waddanka lama kala jari karo. Laakiin waxna waa wax lala soo baxay hadda, oo markii ay nimanku Burco ka dhawaaqeen baa lala soo baxay. Haddana sheekada wax noqotay sheeko dee dad mashruuc gaara ay doonayaan meesha inay fadhiyaan. Hadda meesha waxaa yaalla 70 maxaa la dhahaa baarlamaanka ah, 80 guurtada ah, 50 wasiire iyo agaasimaha. Dee waddan yar oo gelinayso saddex gobol ma qaadi karo. Kuwa laftooda qaar baa game ciyaaraya oo ka baqaya haddii ay Soomaaliya lala shiro inay jegada waayaan, oo mar walba inay dadka xumaan iyo Soomaali nacayb iyo meesha ku doodaya si ay dadku sii kala fogeeyaan oo jegada u fadhiyaan. Qaar badan waxaa jira dana gaar ku wataa oo doonaya meesha odayaasha weliba khaas marka fiirso inay colaad abuuraan oo dhalinyarada ku shaqaystaan oo meesha fadhiyaan si usii fadhiyaan, oo og haddii ay koonfurta Soomaaliya heshiiyaan in dad yaroo tayala laga qaadanayo. Odayaashan 50-ka 200 ee dee isku aruursaday ee labada kun ee dollar qaadanayana iyo baabuurkoodana la odhanaya maca salaama. Dad baa jira mashruuc gaara ka samaystay meesha oo dadka doonaya inay maskaxda ka xadaan waxa ku shaqaysanaya. Laakiin dadkii waxay u baahan yihiin in xal la keeno. Soomaaliya ma ictiraafayso. Anaga ka dhashay oo Burcay dadkayga degan yihiin, runtaana fiican. European Unionkii way diideen inay ictiraafaan, USA ma ogola, United Nations ma ogola, Jaamacadda Carabta ma ogola. 200 baa loo sheegay qofka biniadamka inuu xaqeeda qaato. Lama ictiraafayo, lama ictiraafayo. Dadka runta hay wajahaan, dhalinyarada yaa la khiyaameen, odayaashii khiyaameen. Soomaaliya hala hadlaan, power sharing hala sameeyo, dowladda Soomaaliya quwadna hala abuuro. Taasa ka baxan.
Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa ee aan la yeelanay Aadan Jaamac Kaahin oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka gobolka la yidhaahdo Buckinghamshire ee wadankan Britain ayuu ahaa, oo ka hadlaya arrimaha ku saabsan Somaliland iyo xalka uu arko in ummadda Soomaaliyeed mar kale ay qarannimadeedii kusoo ceshan karto. Intaynu mar kale kulmi doono hadduu Allah awoodi la ogolaado, waxaan dhammaantan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.